Gaar ahaan tiimka baarlamaanka nagula qoran, sida mar walba aad, maxaa la dhaha, bulshada oga haqabtirtaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan halkan fariin oga diro ah, gaar ahaan dhallinyarada. Ilaa iyo saaka ilaa xalay waxaa iska soo daba dhacaya ama fariimo badan iiga imaanaya bulshada qeybeeda kala duwan, ha ugu badnaadaan dhallinyarada, kaasoo sheegaya kooxa tuuga ah magaca wasaaradda iyo loogada wasaaradda inta soo samaysteen, linkina u samaysteen, dhahayo wasaaradda waxay bixinaysaa deeq horumarineed. Codsigaasi haddaad rabto inaad ka mid noqoto dadka deeqdan ka faa'iidaysanayo, waxaad samaysaa foomkan buuxi, linki yar ay u samaysteen oo Google Form ah. Waad garan kartaan waxa ay soo dhigeen, wax waxaa waaye tuugo ah, scammer ah, rabo dadka inay ku dhacaan. Markii foomka qofka uu buuxiyo, ugu dambeyn khidmad yaro waxay leeyihin $2 bar ah. Haddii howl dowlad ay tahay, horta khidmad maba la qaadeenba. Marka meeshaas waxaad ka garan kartaan qolo tuuga ah, wax shaqa ku leh wasaaradda maaha. Intaas kadib haddana waxaad fahmi kartaan page-ka ay soo dhigayaan. Markaad fiiriso page-ka ku qornaa ay meesha ku baahiyeen linkiga, haddaad fiirisana waa page abuuran asaga dhan wax ka yar 24 saacadood, loogu talagala marka in dadka lagu dhaco, laysaga dhigo, lagu marhabaabiyo. Marka waxaan rabaa inaan uga digo dhallinyarada Soomaaliyeed, howshaas dhaa waxba kama jiraan waaye. Haddii ay jirto mashaariic sidaa iyo si lamidana, waxaan ka daawan kartaa ama ka heli kartaan warbixinta ama ku baahinaynaa page-ka rasmiga ee wasaaraddu ay leedahay. Dhammaantooduna waxay wada leeyihiin calaamadaha verifiedka buluuga ah. Hadday ahaan lahayd social media wasaaradda sida Facebooka ama, maxaa la dhahaa, Twitterka, halkaasaan si waxaan usoo dhigna official. Sidaas si lamida waxaan ku baahin laheen page-ka rasmiga iyaduna ee wasaaradda mois.gov.so, ama si lamida page-ka dhallinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin ah Somali Youth Hub, youthhub.gov.so. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursaddan, idhaahdo waxaas waxba kama jiraan waaye, tuugo waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed uga digo, bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan, linkigaasaan uga diga, idhaahdo waxba kama jiro. Cid alaal ciday soo gaarsiiso, sida aad ku report gareyn laheedeen ama aad report oga sameyn laheedeen ku dadaala. Waxaan rabaa qof walba ay soo gaarto fariintaanna inuu sii gaarsiiyo dadkiisa ama tiimkiisa, ogana digo inay yihiin qolo tuugo ah, burcada rabto labadaas dolari barka ay fee-ga meesha ku soo qorteen inay keliya dadka oga qaataan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii maba aysan maba gaarin xilli la baaray, wax uun xalay unbay soo fikireen mindhaa isleeyahay. Waxay ugu soo bilaabatay saaki aroortii ilaa iyo haddadan aan hadda aan hortiina taaganahay. Fariimaha waxaa iska soo daba dhacayo maanta o dhan waxaan ku jiro beeninaan lahaa, war waxaan waxba kama jir, been waaye. Marka waa baaraynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan baaritaan u sameyno. Haddaan insha Allah ogaano ama helnana, waxaan la tiigsan doonaa sharciga qolyahaas tuugada ah ee raba inay ummadda dhacdo. Waa mahadsantihin.